Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Casharadii hore waxaan soo sameynay recycler view designki ayaan soo habeynay. Sidoo kale waxaan sameynay view holderki. View holderki waxaan u sheegnay inaan rabno saddexdan layout inaan isticmaalno. Sidoo kale waxaan usoo sheegnay in model user oo noo sameeyo oo noo qaabilayo saddexdaasi text view. Sidoo kale waxaan sameynay bridgekii aan ugu talagalnay in datadaas ay soo dulmarto. Waxaan sameynay user listigii, constructorkii iyo sidoo kale create view holder oo aan ugu talagalnay. Create view holderkan mar walba kusoo celceliyey, waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo viewga markaas userka usoo muuqan lahaa ama recycler view kasoo muuqan lahaa. Viewgaas simply waxaan kusoo diyaarinay recycler view items ayaan kusoo diyaarinay. Sidoo kale markii viewgaas la diyaariyo, datada meel lagu soo bandhigo oo lagu bind gareeyaa loo baahan yahay. Waxaa kusoo bind garaynaysaa marka ama aad sameynaysaa viewga maadaama la hayo datadii aawa datadii. Marka halkaan ayaan kusoo bandhigaynaa bind viewga methodka dhexdiisa. Holderkan wuxuu hayaa marka already wixii text view iyo image iyo meeshaan aa ugu soo sheegtay ayuu hayaa. Meeshaan ayaad waxaa leedahay marka dot username dot set text something. Dhammaan haddii 20 yihiin, 20-kaas halkaan ayaad ku qoreysaa. Hadda marka waxaan diyaar u nahay in recycler view aan isticmaalno. Marka recycler view saa u isticmaasho, waxaan tegi doonaa main activity. Waxaan sameyn doonaa recycler view, isaga ayaan register gareyneynaa. Recycler view waxaan isaga bixinaynaa, recycler view ayaan isaga bixinaynaa. Marka ugu horeysa isaga ayaan initial gareyneynaa. Intaan wax kale u gudbin, waxaan leenahay recycler view equal, halkan meesha aad text view ka dhigi lahayd, qofku wuxuu yahay recycler view aad leedahay find, oops, find view by id, r.id.recycler view ayaan usoo bixiyey amalena. Okay, very nice. Intaas ayaan usoo bixiyey. Recycler view items wuxuu ku dhex jiraa main activity, saa ujeedid. Okay, waa kan id-gan waaye mainka ana aan kusoo sameeyey marka hore. Okay, recycler view marka intaas aan sameyno, waxaan laga rabaa marka datadii aan soo bandhigi lahayn intee keenina. Dhowr arrin ba adiga ku qoseysaa for now anaga hadda, laakiin database barnaamijyadaas ma sii gaarin. Waxaan sameyn doonaa list anaga aan leenahay aan aasaasan doonaa. Listigaas ayaan kasoo qaadan doonaa datada, listigaas oo soo jiro images iyo texts iyo barnaamijyadaas. Si marka aan arrinkaas u sameyn, waxaan sameynayna saddex variable aan sameyneynaa. Variable koowaad waxaan ku shubanaynaa wixii magacyo ah. Variable labaad waxaan ku shubanaynaa wixii description ah. Variableka saddexaadna wixii images ayaan ku shuban doonaa. Marka ugu horeysa waxaan soo gashan doonaa imageska qeybta drawableka. Sawirada aan hal mar soo fiiriyo. Sawirada ayaan hal mar soo baarayaa. Okay, very nice. Control copy. Sawirada inta soo koobiyeysta meeshaan waxaan leenahay show in explorer ama automatic paste ayaad ku dhihi kartaa for now, laakiin aniga waxaan sameynayaa drawableka markuu kusoo baxo kadib meeshaan fureysa, waxaa leedahay paste sawirada aa wadatid. Aniga hadda already intaana sawiraa ii diyaarsan, intaana sawiraa ii diyaarsan aan ugu talagalay inaan kusoo bandhigo. Sawiradan ayaa ii diyaarsan, sawiradan ayaan kusoo bandhigi rabaa. So marka adiga sawirada aa u baahan tahay waa kusoo bandhigi kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Waxaan sameyneynaa marka Androidka nagu celi. Okay, marka waxaan sameynaa listigii aan sameynaa. Marka intaan listigii marka u gudbin, waxaan sameynayaa hal mar arraydii oo listigaas noo hayn lahayd ayaan sameynayaa. Waa ogtihiin haddii mar list ay meesha noqoto, inaad list isticmaasho ama array aad isticmaasho ayay noqon doontaa. Waayahay, waxaan leenahay list. Listigaas intee waa marka intee ka keenaynaa? User modelkeena oo baaseynaa. Waxaan leenahay tusaalaan my list oo kale isaga bixinaynaa, equal new array list. Waxaa waaye waxaan soo wadnaa, that means waxaan u sheegaynaa inaan soo wadno list of array inaan soo wadnaa ayaan sheegaynaa oo userka aan ku shubi rabno. Maxaan sameynaa marka ugu horeyso stringi saddexdii variable qiimo ku shubaynaa bis. Hadda hadaa ogtihiin userka haddaan ku laabano, saddexdan variable aan haysano ayaan qiimo ku shubanaynaa.
Meeshaan imaanaa marka stringi waxaan u bixinayaa names, something like that. Waxaan u sheegaya inay array tahay, equal qiimo, qiimaha ku shubanaya. Marka waxaan leeyahay qiimaha ugu horeeyo, tusaalahan qofka magacooda. Aniga magacyada ii diyaarsan yihiin, adiga dhowr magaca ii diyaarsan waan keenayaa. Marka halkan ayaad ku qoreysaa wixii magac ah, magacyada sidaan qoranaysaa: magaca stringi, comma, magaca kale, magaca kale, inta magaca u doontid intaas oo qoreysa, kadibna ugu dambeyn semicolon. Sidoo kale waxaa jira variable kale oo lalahay description, string description. Waxaan u sheegaynaa inuu array yahay variablekan, kadibna equal. Meeshaan ayadan sidoo kale descriptions ayaa ii diyaarsan. Waqtiga ayaan save garaynayaa, control V, descriptionka, kadibna semicolon. Waxaa ii xiga sidoo kale integer, maadaama bytes iyo waxyaalahaas uu hayn karo. Waxaan leenahay images equal, oops, waxaan sheegaynaa inuu array yahay, kadib images. Iyadana waxaa ii diyaarsan imageska ii diyaarsan yihiin. Simply drawable-ka kasoo qaadayna. Waxaan dhehaynaa haddii sawirka markaa soo qaadaysid, r dot drawable, art waa capital, drawable dot sawirada markaas kuu yaala adiga drawable kugu jira ayuu kuusoo qabanaya, midkaa rabta ka door. Marka aniga intaas waa igu filan tahay, waqtigaan save gareynayaa. Okay, kadib waxaan dhahay int images ayaan dhahay. Very nice. Waxaa haystaa markaa the list of users, list of descriptions iyo list of images ayaan haystaa. Marka waxaan rabaa intaan marka inaan isku bind gareeyo oo isku dul aqriyo ayaa laga baahan yahay. Marka si arrinkaas aad u sameyno, marka waxaan isticmaalaynaa loop ayaan isticmaalaynaa. Loopkaas muxuu noo qabanayaa? Loopkaas wuxuu ku dul wareegayaa listigan, kadibna wuxuu isku bind gareynayaa magacan, sawirka iyo titleka. Waxaan rabnaa qof walba magaciisa iyo titlekiisa iyo sawirkiisa inaan isku dhicin. Si arrinkaas u sameyno, waxaan sameynaya marka for ayaan loop ayaan furanayna. Waxaan leenahay integer ama int waxaa rabta iska dheh, i isaga bixi, equal zero ka bilow. I waxay soconaysaa ilaa names dot length, kadib i plus plus. That means ilaa macnaha meeshaan magac uu ku dhex jiro waa lagu wareegaa loopka, macnaha lengthkiisa lagu sii dul socon doonaa. Waxaan sameynaynaa marka for now object waxaan ka abuuranaynaa userka. Waxaan leenahay user equal new user, maadaama initializationkii uu dhici rabo userskii wixii, new user. Kadib waxaan leenahay marka user dot username equal user dot username equal, waxaan leenahay variableka a kore usoo bixin muxuu ahaa? Names of i. That means user dot username waxaa ku shubtaa magaca markaas la maroy ku shub. Sidoo kale user dot user description waxaa ku shubtaa isagana description of i. Description of i maxay u dhigantaa? Descriptionka markaas la marooyo. That means magaca markaas la marooyo waxaa iskale descriptionka markaas la maraayo. Sidoo kale waxaan dhahaynaa user dot image equal imageka markaas la marayo waxaa u dhiibtaa isagana images dot my images of i, sawirka markaas la marooyo. Maxaa arrintaas marka userkan wuxuu sameynayaa? Objectiga wuxuu nooga abuuray classkeena user oo nooga abuuray. Kadib wuxuu sameynayaa initialization uu sameynaya, macnaha user dot username wuxuu lamid yahay magaca markaas la marayo. Luba ilaa waxaa ku wareegeynaa users dhan, descriptionka markaas la marayo, userka markaas la marayo. Markii intaas aad dhamaysay, marka waxaa datadii oo dhan oo wada duuban waa haystaa. Intee u dhiibaynaa marka? Userkeena ayaan u dhiibaynaa, oo maxaa waaye? Listigii aan soo diyaarinay, listiga hore aan kor listiga arrayda aan soo diyaarsanay ayaan ku wareejinaynaa datadii oo diyaarsan. Waxaan leenahay my list dot add, waxaan u baastaa marka user wuxuu haayo c. Very nice. Markii intaas aan soo sameyna, marka waxaa haysanaa hadda list of users ee xogtii haysanaa, arrayga haysanaa, recycle viewga haysanaa. Waxaanoo dhima marka in recycle viewga u sheegno in daatada diyaar ay tahay, inuu soo bandhigo ay tahay xilliga ay soo bandhigi lahayd. See marka loo sheegaa? Waxaan imaanaynaa qeybta dambe, waxaan leenahay Linear layout manager aan sameyneynaa. Linear layout managerka waxaa waaye qaabka daatada uu soo bandhigaya inay linear ahaato. Recycler view waxaan saga bixinaynaa simple new linear equal new linear layout manager dot this. Meeshaan kusoo bandhig, waxaan leenahay recycler view dot set linear layout manager. Waxaa saartaa linear, wax weyn maaha, waa linear layoutka hadda aan soo bandhigi rabno in recycler view uu linear ahaan usoo bandhigi lahaa, wax ka weyn maaha. Kadibna inuu fixed size ahaado, has fixed size true. Okay, sidoo kale waxaa ugu dambeeya aan sameynayna wuxuu yahay marka recycler view dot bridgekia ku xiranaa. Marka set adapter new recycler adapter. Adapter keen ayaa noo haay listigii oo waxaa noo haay my list ayaa haay. Simply intaan waxaa sameeyey linear layout oo ah in qaab linear oo usoo bandhigo ayaan ugu talagalay. Recycler view ayaan u dhiibayaa. Waxaa jiro grida jiro, waxyaalo badanaa jiro oo la isticmaalo. Marka hadda linear kusoo koobeynaa, gridkana waan fiirinaynaa hadday suuragal noqoto, insha Allah. Waxaan leenahay marka recycler view layout managerkiisa ama layoutkiisa qaabka usoo bixi lahaa waxaa ka dhigtaa linear layout manager ka dhig, fixed size inuu lahaado, inuu cabirkiisa uu xadidnaado. Sidoo kale markii intaas aad dhamayso, haddii koodka intaan aad ka tagto, koodkaaga finish waa. Macnaha maxaa waay arrintaasi? Recycler viewga waxaad saartaa qeybta adapterka, macnaa adapterkiisa bridgekiisa waxaa ku xirtaa listigan kusoo bandhig. Recycler viewgan already muxuu yaqaanaa? Marka recycler viewgan already waxaa la baray userskan. Waxaan soo diyaarinay adapterki, meeshaanu ku diyaarsan yahay, waxaan dhan meeshaanay ku diyaarsan yihiin. Sababta maxaa waaye? Asaga abal soo abuurtay mujeedaa recycler adapter, recycler view dot adapter, waxaan dhan waa diyaarsan yihiin. So marka automatic wuxuu sameynayaa Android inuu ku xiro. And let's run this application haddiisan wax error ah jirin. Okay, applicationka hore weli ku dhegan yahay. Waxaan rajeynayaa in koodka uu xoogaa yar badan yahay, laakiin waxaa sameysaa inaad ku celceliso oo waqti aad geliso. Waxaa laga yaaba marka koowaad inaadan fahmin, marka labaad xogaar kugu adkaato, marka saddexaad. Marka si arrinka uu kugu fududaado, xogaar waqti un sii, waqti geli si arrinka waxaa geli sida kuusoo bixi doono. Horta haddaa waqti yar wixii gelisid, waqti yar wax yara heli doontaa. Haddaa waqti badan gelisana, waqti badan wax badan ayaa kusoo laaban doona. Marka waxaan rajeynayaa in aad waqti fiican aad gelisaan maadada si aad meel fiican ugu gaartaan. Gradle build and okay, installing. Okay, very nice. Wow, unbelievable. Okay, sawirada isdhaafay, no matter, sawirada ayaa isdhaafay xogeer. Waxaan sameynaa hal mar drawableka sawirada sida igu qorqornayeena xogeer ma design gareynin. Okay, sidaanay ku saxan yihiin sawirka. Technical error aa dhacaya. That means sawirada si fiican ma isku hagaagsaneyn, anaan isku aadinin. Marka kuwana xogaar saxana umaleynaa. Replace ma jirto bas.
Haye, aan dib u kicino mar kale. Okay, very nice. Hadda wuu soo aaday sawirada qaabkiisa uu aadiyay xoogaar wuxuu ahaa magacyada iyo kala qaldanaa dhimalahan. Saa ujeedi marka listigii waanu soo baxay magacii qofka, descriptionkiisa iyo sawirkiisa. Aada mahadsantihiin. We'll see you in next video. Casharka xiga waxaan sameyn doonaa on click ayaan ku xiri doonaa. Sidoo kale waxaan ku xiri doonaa sawirkan inuu noqdo sawir qurux badan, circle image ayaan ka dhigi doonaa. Thanks for watching. I will see you in the next video.